Mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxadka Dowladaha Hoose ayaa kulan ku saabsan xog ururin ku aadan mashruuca horumarinta dowladaha hoose la qaatay maamulka degmada Garadag. Halkaasay goobjoog ahaayeen maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo badiba mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Garadag.
Waxaanu maanta kusoo dhoweynay dowladda hoose ee degmada Garadag qolo ka socota maxadka dowladaha hoose ee dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo iyadana uu nagala joogo Cali. Runtii waxaan leeyahay tiimkaa soo dhowaada, kusoo dhowaada degmada Garadag. Assessmentiga ay wadeenna waanu kusoo dhoweynaynaa. Wixii ay naga doonayeen ee ay naga rabeen ee documentiina waanu siinay, si fiicanna waanu ugala shaqaynay. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa, tiimkaa noo yimina tiim wanaagsan bay ahaayeen. Waxaanu rajaynaynaa in aanan annaga reer Garadag ahaan waxba nagu baaqan. Sidii aanu u heli lahayn mashruuca JPLG-gana meel walba waanu u maraynaa, iyo mashaariicda kale ee ka socda dalkaba waanu soo dhoweynaynaa, waanu garab taagannahay cid kasta oo degmada Garadag wax taraysa, ka shaqaynaysa, juhdi gelisay. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Shaqadana waxaanu rajaynaynaa annaguna inaanu barbarkayaga qabanno oo aanay shaqa nagu baaqan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa iyaguna ka wax warramay ujeedka safarka.
Horta barnaamijkan aan wadnaa waa barnaamij xog ururin ah oo qiimeyn ah, waxaana la yidhahaa District Capacity Assessment, oo had iyo jeer shaqooyinka dowladaha hoose iyo social needska kale ee degmada hoos imanaya. Marka qiimeyntaas iyo xog iswareysigaas iyo assessmentiga aanu sameynay si fiican baanu aan uga wada shaqeynay, wayna noo dhamaatay. Waxaan insha Allahu tacaala Ilahay ka rajaynaynaa guul, degmadana wax badan ay iska bedelaan, ay noqoto degmo runtii horumar badan iyo iskaashi badan runtii ku tallaabsata. Waxaana rajaynayaa kulanka kulankeena ku xiga ayaan isugu iman doono insha Allah inay wax badan ay wax iska bedeli doonaan. Marka aad baad mahadsantihiin.
Runtii sidaa uu sheegay muxuu ahaa team leaderku, muxuu ahaa institute-ka dowladaha hoose, assessmentkaas iyo xog ururintaas ayaanu ka wadnaa afar degme Garadag ka mid tahay. Runtiina si wanaagsan baynu ugu dhacday, waxaanaanu rajaynaynaa inay ku guuleysan doonto wixii muxuu ahaa assessmentkaa wixii uga soo baxaa. Garadagna waa deegaanadii la bixiyey 64-kii, xaq baanay u leedahay wax kasta oo maanta waddanka ka socda inay hesho. Waanaan rajaynayaa haddii Alla ka dhigo inaydun dhowaan wax badan heli doontaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa tacab fara badan iyo shaqo fara badan iyo wax soo saar fara badan si ay isla jaan qaado oo degmadu heerkan ay maanta taagantay jawgeedu u bedelmo. Waxaanoo idinka ballan qaadaynaa anagu inaan xogta aanu ururinay wasiirkii arrimaha gudaha farta ka saari doono, isaguna uu si wanaagsan ugu gudbin doono meelihii ay u qusaysay haddii Alla ka dhigo. Waydin daba joogi doontaana dhammaan arrimaha aanu idinka qornay. Inaa idinkuna seexataan maaha, haysoo dhanna waa laydin maqan yahay, laakiin waa ina had iyo gooraale ka war haysaan wixii jira. Waxaan leeyahay Garadag maaha tuulooyinkii imika la bixiyey, waa degmo qadiimiya. Degmada qadiimigana waxaan jecelahay in wixii baahideeda ah meel kastay ku xidhan tahay laga soo.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.